Can you name five countries in Africa?
Nigeria.
Yes.
Somalia.
Yes.
Somaliland.
Yes.
Uganda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxa weeye beryahan waa maqnaa. Horta sorry dadka channelka ee ku xidhnaa inaan intaasoo badan, intaasoo maalmood maqnaado oo aanan muuqaalada iyo waxyaalaha baraha bulshada maaragtay ka socday hoose aan idinla soo socodsiin, maadaama inta badan channelkayga saas loogu xilayay. Horta iga raalli ahaadaan leeyahay. Dabcan aniga qudheyda waa idin xisay, idinkana maan sheegin oo maankiina kuma jiro. Dadka igu xidhan ee halkan aan ka wada socono walaalahay ah. Waayahay, maanta muuqaalkeena waxaanu kusoo qaadanaa nin Muqdisho kasoo hadlay. Sida aan filayo ninkan waa inaan muuqaalkeeda title waxaan uga soo dhigi doonaa Cabdimadoobe walaalkii. Waaba Cabdimadoobe walaalkii baa odhan karnaa ninkan. Ninkan intaanu idhina waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Ninkan waa nin sheekha, dabcan qof culimaa weeye. Waxyaalahu ku hadlayo waad yaabi doontaan. Soo kale jawaabta meel kalena uga doonaynaa, ninka jawaabtiisa waa siinaa. Soo dhawow mar labaad. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentka waxay ku reeb. Ninkan waxa uu ka hadlayaa waxyaalaha ka socda Sool iyo Gooja Cadde. Bal aynu haddaba ninkan sheekha ah aynu isla eegno muuqaalkiisa iyo bal qaabka uu hadlayo. Bal waa kan ila fiiriya.
Haddii ciidamadaas mataqaanaa maaragtay la geliyo, waxaan rabaa inay Berbera mataqaanaa maaragtay qabsan karaan, inay Hargeysa qaban karaan, inay Burco qaban karaan, in mataqaanaa dekadda Berbera lacagta ka soo xaroota Xamar lagu soo xarayn karo. Taasaan aaminsanahay anigu. Madaxweynaha waxaa
Sheekh iyo lacag haddii loo kala taa karo waaba haddii kaleba haddaad aragto sheekh markaba xagga koowaad uu ka hadlaya waa oo lacagta odhanaya markaba dekadii Berbera lacagta kasoo xaroon jirtaa uu ku hawmiyayaaba, isagoo masaajid yar meel ku tukiya. Masaajid ma yara, qofka masaajid tukiya shaqo yar ma hayo, laakiin macnaha noocan oo kale dee dabcan xataa inuu dad tukiyo ma qalmaba. Muuqaalka waan sii wadi doonaaye, balaan kusii soconno.
Rabaa inuu muxuu ahaa calankaas buluugga ah ee Soomaaliyeed oo u dhaartay dadka ku hoos nool inuu muxuu ahaa difaaco. Ascaanood iyo Gooja Cadde iyo haddii Ilaahay uu ron yahay in mataqaanaa maaragtay mashaakil ka socdo.
Odaygu sheekh waa horta ninkan masaajid buu joogaa, masaajid buu ka khudbadaynaya. Waa arkaysaa qaabka siiqada hoos loogu dhigayo. Waxaanu maanta ka hadlaynaa, darsigeena kusoo qaadanaa Gooja Cadde iyo Sool iyo Laascaanood waxyaalaha ka socda. Bal ku soco.
Muuse Biixina waan maqlayay inuu diiday mataqaanaa wadahadal iyo waan waan. Marka hadda waxaan maqlayay in madaxweynuhu uu gogol u dhigay garaadada Laascaanood halkaas mataqaanaa maaragtay iyadana maaragtay waxaan is leeyahay haddii garaadada iyo madaxweynuhu mataqaanaa maaragtay isla qaadaan oo muxuu ahaa meeshaas ninkaas la yidhaahdo Muuse Biixi waa la qaban karaa.
Horta shiikhow, marka koowaad waa khaldantay. Waxaad ku khaldantay Muuse Biixi erge ma diidin. Muuse Biixi iyo Somaliland wax ergaa oo ay diideen arrinkaa Laascaanood ma jiro, laakiin wax kasta miiqaam, bulsho kastoo miiqaam leh iyo dee dowladdu way kala sarreysaa. Odayaal baa soo dirteen, odayaal buu Xasan Sheekh soo diray sa uu isagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Dee odayaal kale ayaa la kulmaya. Hadduu madaxweynuhu arrinka gelayana oo dee waxa weeye laba sidaad laba dowladood oo siman ama madaxweynaha Jabuuti hadduu arrin gelayana, dee siyaasiyiintaa la kulmaysa. Haddii odayaal lasoo diro, odayaal baa la kulmaya. Haddii dad siyaasiyiina isa soo xilqaamaan, hadday Kenyaan noqdaan, hadday Etoobiyaan noqdaan iyo hadday wax kale noqdaanba, waxa weeye dad kalaa la kulmaya. Haddii ay dad madax yimaadaan, dad madaxa la kulmaya. Hadday dadku horta waa wada madax, walaa haba si kala darajo sarreeyaane. Tusaale ahaan aniga waxaan ka wadaa Xasan Sheekh waxa uu soo diray dad garaada ah, dad salaadiin ah oo maqaam sare dadka reer Muqdisho agtooda ka taagan, si uu walaalaha Laascaanood uu dee magaranaysaa arrinkaa ka dhex socda oo maaragtay ila arrinkan gobolka Sool buu ka socdaaye. Somaliland iyo gobolka Sool maaha, waa gobolka Sool iyo ciidankeedii baa haystee uu usoo nabadeeyo. Dee waxa la kulmaya garaado kalaa la kulmaya. Garaadada qaar waa kuwii la kulmay si qurux badan usoo dhaweeyey kuwa reer Laascaanood. Dee waxa weye kuwa reer Hargeysana dee waxa weye bahashu ma kala sarreyso. Waxa weeye dad cuqaala isila la kulma sidaan anigu xogta ku hayo. Malaa adiga arrinkii baa socsocon waayey, adiga sidaas Ay baashu ahayd. Marka anigu waxaan ka wadaa cuqaal cuqaal baa la kulmaysa, madaxweyne madaxweyne la kulmaya, suldaan suldaan baa la kulmaya, taliye taliyaa la kulmaya, wasiir wasiir baa la kulmaya, xildhibaan xildhibaan baa la kulmaya. Bahasha yaa halkaa ka eg. Markaa shiikow, bahasha halkaa ka eg.
Ayaa qaban
Garka yara casa soo dhiginiyowe cabdilaa ku socona muuqaalkiisa garhcase.
Wuxuu ka Tafaaruq ka faa'iidaysanaya.
Soomaali midaysan ayaa qaban karta. Wuxuu ka faa'iidaysanaya tafaraaruqa. Tafaraaruq ka faa'iidaysanaya.
Iyo mataqaanaa boor isku qarinaya.
Kullaha Muuse Biixi tafaraaruqu ka faa'iidaysanaya, haye.
Iyo mataqaanaa boor isku qarinaya.
Boor.
Boor la yidhaha Erer Samaal isku qarinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kan iminku tabliiqa raacay.
Intii laga horgufo dowladda Soomaaliya ay aragto boorkaas
Boor la yidhaha Erer Samaal Boorkaas mataqaanaa maaragtay.
Maxaa yeelay madaxweynaha maanta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Haddii uu damco inuu aado
oo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ay aragto boorkaas. Maxaa yeelay madaxweynaha maanta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Haddii uu damco inuu aado
ma aadi karo. Kalsooni ma hayo. Laakiin Laascaano waa tegi karaa.
Ma aadi karo, kalsooni ma hayo.
Horta Xasan Sheekh cid cadaawad gaara u necbi ma cid cadaawad gaara u qabtaa ma jirto.
Laakiin Laascaano ma tegi karaa.
Intaan kaaga jawaabo, horta Xasan Sheekh cid cadaawad gaara u necbi ma cid cadaawad gaara u qabtaa ma jirto. Farmaajo cid cadaawad gaara u qabtaa ma jirto. Xasan Sheekh oo kasoo horreeyey oo dee haddana kusoo noqday Sheekh Shariif cid cadaawad gaara u qabtaa ma jirto. Cabdullaahi Yuusuf cid cadaawad gaara u qabtaa ma jirto dhanka Somaliland. Laakiin dee Somaliland iyo maanta Soomaaliya way kala tegeen. Ama inta wuxuun lagu heshiinayo dee waxa waaye halkaagaa naga joog waaye, laakiin cid neceb oo irir samaaladan iyo waxaan aad ku hadlayso cid meesha keeni kartaa oo iyo cid ku necbi ma jirto. Somaliland waxaa dega Daarood, Somaliland waxaa dega Dir baa degta, Somaliland Hawiya dega oo Faqashin baa ka degta, Dir oo qabiilo badan oo diraa dega, Daarood baa dega. Markaa Somaliland inta Soomaaliya degtaa, qabiilada Soomaaliya degtaa haba si kala badnaadaane, dee Somalilandna waa degaa. Marka wax irir Samaalana waa abtirsiin, cid diidi kartaana ma jirto. Ama boor ha la isku qariyo. Horta kelmadda boor isku qarinta iyo ku dhuumashada iyo waxaa laga hurgufayo sida horta reer waqooyiga ma yaqaanaanba. Waxaas reer waqooyigu ma yaqaanaan wax la isqarinayo, boor qarin iyo waxaas mama yaqaanaanba. Wuxuuda ayaga warkoodu waa cad yahay, laakiin dadka dee boorka isku qarqariyo waxaa waa la garanayaaye. Baasha sheekhow ka daa, aan ku socono sheekhu balqaabku u hadlo.
Soo dhaweynayo si madaxweyne Soomaaliyeed loo soo dhaweyn jiray loo soo dhaweynayaan aaminsanahay anigu. Laakiin haddii uu tago Hargeysa, waxaan hubaa inay madaxa ka jarayaan, xaqiiqa waaye. Marka madaxweynuhu waxaa la rabaa, Soomaaliya asaga u dhaartay, kitaab jaamac uu u maray in Soomaaliya ay mid tahay, inay dhulkooda mid yahay, inay mataqaanaa diinteedu mid tahay, inay mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo isku hayntooda kitaab jaamaca ayuu ku maray. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa kitaabkii uu maray inuu dadkii mataqaanaa Soomaaliyeed oo kitaabka u maray oo la qixinayo oo muxuu ahaa la burburinayo oo madaafiic iyo gantaalo iyo muxuu ahaa iyo lagu garaacayo oo iska fiirsado, aniga waxay ila tahay madaxweynaha arrintaas inay dembi kasoo gaarayo.
Hadalkiisa intaas isaga daynaynaa, waa sii wadaya intaan xagga hore kusoo soo kale berberaha la qabsay waxaasoo akhriyayaa. Intaas isaga hadalkiisa isaga joojina. Horta aan mid kale aan kaa dabageeyo. Soomaaliya, horta Soomaali mayseedu, Soomaali diinteedu waa mid, dadkeeduna waa mid, waa isku diiro, waa isku dad, maaragtay. Laakiin dalka ma wada laha, dalka ma wada laha. Soomaali Jabuuti baa jirta, Somaliland baa jirta, Soomaali kaloo Etoobiya wax la qaybsataa jirta, Soomaali kaloo Kenya wax la qaybsataa jirta, Soomaaliyada kale caadiga weyn baa jirta. Shiikhow, hal shiikhow, baasha naga daa. Waayahay, ninka sheikhaa Soomaaliga ah waxay maanta qasaaban ayaan maanta idinka dabageynaya. Ninkaa Soomaaliga ah xaqiiqda waxa ugu dhow gabadh dhaqankeeda markaan arkay gaalada ah. Waa nin barnaamij, nin goboladan dhexe, dabcan gobollo dhexe ayaan odhanaya, wadamadan dhexe ee Afrika sida Congo iyo meelahaas inuu kasoo jeedaan malanaya. Ninku waa reer America, Maraykanka ayaa waxa uu la dhex qaadayaa microphone shan wadan oo Afrika sheeg baa lagu odhanayaa, bal waxay ku jawaabto Inay sheekhan daacadnimada uga dhow yihiin gaaladu baan idin tusayaa. Bal waxay ku jawaabtay ayaga gabadhaas.
South Africa.
Easy. Can you name five countries in Africa?
Nigeria, Somalia, Somaliland, Uganda, Ghana.
Yes. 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 Yes.
Dhammaan inaad daawateen baan rajaynayaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, qof kastoo gar weyn qabaa sheekh ma aha. Sidoo kale magaca culimadana ha ku gaban. Dabcan Shantaay oo kalaa tahay saan kuu arko. Weliba Shantaay nin dhalinyara buu ahaayo, dee dhalinyartiisii social media isagoo kusoo doontee, adiga nin weyn baaba tahay. Dee bahasha waxa weeye meesha yar waa laga tegayaaye, waa adduunye. Bahasha u kaadi baan ku leenahay, u kaadi, u kaadi bahasha. Haddii Somaliland awood wax kaga qaadayso, Siyaad Barraa wax kaga qaadi lahaa. Somaliland waa la garanayaa. Gorgor iyo harimo caddan aad ka sheekaynaysana, haddii ay Berberadaa soo gaadhaan aad sheegayso, waxa weeye ari ahaanba Sacuudiga loogu rarayaaba, ma garatay? Markaas hawsha aad waddo jooji. Soomaalidu waxa waaye walaalnimo iyo waxa weeye heshiis ayaa, ma garanaysaa, ay wax ku noqonaysaa. Wax kaloo ay wax ku noqonaysaa oo ay meel ku gaadhaysaa ma jirto. Waxa weeye cid cid ka awood badani, sheekhow, haddaad aaminsantay inay jirto, ma jirto. Somalilandna xuduud bay leedahay, Soomaaliyana xuduud bay leedahay. Waxa weeye garhkaaga dadku ku yaaci maayaan. Baasha jooji, masaajidkaaga yar iska tuki. Waxa weeye bal si fiican isaga weysayso. Aniga dee dadka kugu daba tukanaya xataa dembigooda dee waaba lagu aakhiro waa lagu soo xisaabinaya baan aaminsanahay be. Waayo ninkaaga waxaa aaminsanay gaaladu xaqiiqda uga dhowdahay, dee in nin ilaahayna ummadda uga dhowna dee waxa weeye kuma haystaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka intaas isaga joojinaya. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, commentigana waxay reegaaga insha Allah igu reeb.